Waxaa nooga warantaa xaaladda Sacuudiga iyo Yemen ka soo kordhay.
Aad u mahadsan tahay. Dee yani markaad warbaahinta caalamka markaad akhrinaysid, maalin bu waxaad arkaysa waxaa kaa yaabay mar baa asdaasho wax dhigo ma aha. Yani khariir waa mogta, waa bad weyn, waa iyagu yani waa intaa kas oo malaayiin oo qof wax ku qora oo qaar xog haya, qaar nooc. Marka warkan waa sheekadan sheeko yaab la weeye. Barnaamij telefishin la yidhaahdo Almahariya oo telefishin weyn ahaa ayaa horta xogtan daabacay. Haa, ayaa xogtan daabacay. Marka wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya iyo Yeman dagaal ayay fooda iskugula jiraan oo daqiiqad walba dagaalkooda inuu qarxo ayay u dhowda. Waxaa isweydiinayaa marka oo Xuutiyiintii Sacuudiga maxaa ka dhexeeya? Waa la ogaa in dagaal ay 2015-kii ay qaadeen, 9 sano dagaal ku nimankaa la geliyey Sacuudi Carabiya, Carab oo dhan. Maxaan Sacuudi Carabiya ku leeyahay? Imaaraadka, Qatar, Urdun, Kuwait, Masar, kala raba, Suudaan, anniga hataa inagu dar, waa la buuxi. Weerar lagu qaaday 2015-kii.
Oo Yemen baa lagu qaaday.
Haa, nimanka Xuutiyiinta ah. 9 sano oo dagaal socday kadib fooda waa la geli waayey. Weliba kaaga darana, markii dambe duqeymaha waxay soo gaareen boqortooyinka Sacuudiga iyo waxay soo gaareen Imaaraadka Carabta. Garoonka caalamiga Abu Dhabi inta duqeyn bay shan qof ku dileen. Maalintii garoonkaas gantaalku ku soo dhacay baa Imaaraadka gacanta taagay Suuri bas way ga
Dib inku soo
way ga dhan yahay. Sacuudina ceelashii shidaalka iyo macal magaalooyinka Riyaad iyo haddii labakuuroo yahay Jidda iyana waxba looma daa. Marka alaa inta xal waa dagaalkii 2005-tii dhacay, 15-kii dhacay, waa kuma mashquulayno. Maxaa hadda cusub?
Waxaa cusub.
Telefishinkan la yidhaahdo Almahariya wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya waxaa lagula ta waxaa aad Israa'iil iyo Maraykanka ayaa aad gadaal uga riixaya.
Riixaya.
Waxay rabaan in ciidamo tiro badan dhulka la geliyo, halkaasoo ugu dambayntii Xuutiyiintu, maadaama weeraradii iyo cirkii waxba looga qaadi kari waayey, in ciidamo dhulka ah la geliyo ee Yeman, si marka Xuutiyiinta looga qasbo in ama ugu yaraan la jebiyo ama ugu yaraan dhul weyn gacanta loogala dhigo.
Culays la saaro.
La saaro, haa, si ay dagaalka hadhow, because dagaalka haddan ka warramaynay, dagaalkii Qaza weli ma joogsan, si hadhow duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku qaadi karaan ay u yaraadaan oo iyaguba laftooda ay u mashquulaan. Wargeeskan marka wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya marka abaar bay isku dayday inay diido, laakiin markii dambe way ogolaatay. Marka waxay hadda qorsheynayaan Sacuudiga in ciidamo tiro badan oo Yemana la tababaro oo koonfurta lagu tababaro. Koonfurta waxaa xarun u ah magaalo la yidhahdo Cadan. Cadan marka waxaa jooga dowlad fadhiid oo macnahan lahayn, waa wax aad u liito. Ma aqaana dowladan ku masaalo hadda adduunka ka dhisan, teen hataa waa ka liidataa. Yani waa waxa maya teen adigu maba jirtee, loolan kuma jirna anagu yahay, teen hataa mid ka liidataa ka dhisan. Oo waa un magaca. Beri baa wariyaashu waxay oran jireen, Ilaahay u naxariisto dowladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed, markii dee Baydhabana lagala wareegay oo Xamar si dee moogta, waxay oran jireen dowladda kumeel gaarka ah ee taagta daran, taag daran Al-Shabaab taagta waxaa laga wadaa wal wuxuuna inaad awoodide taakaba Allah ka dhige, laakiin tan waxba ma awoodo. Marka magaalada Cadan la yidhahdo ee koonfurta waddanka Yeman xarun u ah, waxaa ka taliya Sacuudi iyo Imaaraadka weli ku dagaalamaya. Imaaraadkana dekeda iyo kooxdaas ayuu haystaa, Sacuudiyaankana kooxda ciidamada maleeshiyaad waxbay haystaan, adi labadoodaba weli ciidamaha ka jooga. Marka mushkiladda jirta waxay tahay marka Sacuudi marka waxaa lagu qasbay hadda in ciidamo tiro badan oo ilaa iyo 500,000 oo askari ku dhow in Yeman laga tababaro, lacagtooda iyo weliba iyagu ay bixiyaan. Adugu bala qiyaas, Imaaraadka iyo Sacuudiga laga qaado lacagta iyo wadamada kale Arbeed oo ladan, hubkana Maraykanka laga iibiyo. Adugu waalida soo socota eeg. Maraykanka marka 500,000 oo askari ama 100,000 oo askari tusaale ahaan, kolleyba 100,000 oo askari ka soo qaad, hubkooda oo nooc walba laga iibiyo, dee faa'iidu fadhiyaa.
Faa'iido fadhiya.
Waa marka ugu hore fiiri, waa adiga waa qof isqarxinaya waayo. Lacagta waxaa le Sacuudiga, ciidanka lacagta ugu tababara ayadaa bixinaysa, hubka hadhow lagu soo weerara doonan ayadaa bixinaysa. Marka ma waxaan aqli jiray, waxay oran jireen rag isfaashay ri isnuugtay miyaa ma aqaan, ri isnuugtay baa la qaatay oo caanaha iyadayba ku laabtay oo kheer bay u tahay. Halkan musiiba ka soo socoto. Marka Sacuudi Carabiya barnaamijkaas ayay waxay ka wadaa gudaha waddanka Yemen. Okay, halkaa markay marayso hawshu aad bay u qaraar tahay Sacuudi. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma nimanka Xuutiyiinta ah oo Maraykankii oo dhan wax uu ka qaadi waayey, Israa'iil wax ka qaadi weyday, Ingiriis wax ka qaadi waayey, nimankii adduunkan xoog iyo muruqa sheeganayey ka keenay war wadahadal baa rabaa. Taariikhda Maraykanka inta la xasuusto waa cidda keliya oo yidhi war wadahadal baa rabaa ee idaay Xuutiyiinta la sheegay. Marka waxaa kaloo nimanka Xuutiyiinta reer Yemen
Yemen
taariikhdu yaabay ku leeyihiin, waa dadka keliya ee hanjabaadooda ay Qur-aanku ku qoran tahay. Waa dadka yidhi ulii ba'sin shadiid. Ba'siga iyo shadiid waa laba eray oo la isku dhafay oo waxa ka waa waxay odhan jireen waa waxa mar waa dab iyo bensiin.
Dab iyo baasiin.
Yani ereyga shadiidna waa wax daran, Laakiin markii uli ba's iyo shadiid marka la israaciyo Waa jahannamo.
Baas iyo shadiid.
Anagu wax kale ku matala ma garanayo. Marka dadka isaa ugu hanjabeen ma taqaanaa? Waa ciidankii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, oo hataa Ilaahay duufaanada iyo jinka iyo makhluuqa oo dhan addoon looga dhigay, ciidan looga dhigay waayo. Dadku liba'si shadiid ay u hanjabayaan islaantii Balqiisa markay maamula. Marka hawshu aad bay u adag tahay, Diiriya. Marka waa arki doonaa.
Yaman.
Xuutiyiinta iyagu.
Xuutiyiinta Yaman. Xuutiyiinta Markii si saa loo fiiriyo, niman xooggan, awood leh, wax weeye xaggee nimanka, xaggee yaa taageera, maadaama dee niman gobolka ku godoonsan yihiin, baddu ka xiran tahay, cunaqabatayn mataqaana marar kala duwan la saaray, haddana waa niman awood badan oo waxa weeye awooddooda aan la holin karin.
Iyagu ma ka hadleen amal? Aad iyo aad horta
Nimankan xaggee taageera ka haystaanin? Maxay dhaqaale xagee ka helaanin?
Mahadsan tahay.
Bal iyagana.
Aad iyo aad, Diri. Horta sideeda banaanba su-aal baa meesha ku jirtaan u malaynaya ah warkan Sacuudiga uu ka soo baxay. Intaan su-aashaas u gelin, Xuutiyiinta iyagu ma ka jawaabeen? Yani hadalkani waxaan aad iyo aad su-aashaan ku hormaraynaa.
Hadalkan,
Xuutiyiintu waa ka soo jawaabeen. Horta waxay yidhaahdeen haddii deked la duqeeyo, dekeda u baaba'aysa, dekedaan u duqeynayna. Guri haddii la duqeyna, guriga u baaba'aya. Mucamar Alkhadaafi ba wuxuu odhan jiray shibir shibir, beyt beyt, daar daar, zanga zanga.
Zanga, zanga.
Markii tirada laga tuurayay marka waxay leeyihin Sacuudiyow, waxaa la yidhi miidaamaa dhegama leh haddii malaq dhawaaqayo waa lagu kari waaye, waa badan xoolaha ummadda muslimiinta waa lagu gumaaday, musiibo waa la sameeyey. Markan bal dagaalkan soo gal.
Tacaal tacaal.
Haa, soo gal. Yani marxab, soo dhawow. Waxaa ballan ah Rayaad iyo Jidda marka labada magaalo laga reebaa barakeysa Maki Madiina, iyagu nabad bay sii ahaan doonaan, mana rabno. Laakiin boqortooyo kibirti baad noqoteene.
Waa la is arkaya.
Ba'ana wasanaati alwaqt, waqtigaan sugi doonaa. Waxay ballan ku qaadeen in ceelasha shidaalka iyo magaalooyinka Rayaad iyo Jidda ay ka dhigi doonaan Gaza, alghaza athalith, because athani Tel Aviv bay noqotay, Iiraan baa ku samaysay. Marka waxay yidhaahdeen waxaan adeegsan doonaa maa kullu shay namlik, wax allaale wixii gacanteena ku jiro hub ah ayaan adeegsan doonaa. Hadde waxaa laga wadaa gentaaladii hypersonic ahaa. Israa'iil iyo Falastiin waxay isku jiraan 2700 kilomitr. Yaman iyo Sacuudi waxay isku jiraan mataqaanaa? Markii waa tirahdo waa 600 kilomitr, 700 kilomitr, 1000 kilomitr ma dhama. Marka gantaalka waxay ka dhigan tahay inuu ugu imaanayo 2 daqiiqii bar. Marka 2 daqiiqii bar.
Wax 2 daqiiqo. Lama carari karo.
Carababa jiree, wax ka hortagayna male dee.
Male.
Maraykanka, Sacuudi Carabiya way u qaylisan lahayd un tusaale ahaan.
Gantaale ma leeyahay?
Maya, ha, waa leeyahay, laakiin Waa leeyahay, laakiin waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dilay hooyadan asaay buu saarayaa baa la yidhi.
Difaac ma leeyahay?
Gantaalada iyo hubka Sacuudi Carabiya ay haysato waa kuwa Maraykan ka sameeyey, waa inta badan 90%. Hypersonicna lagama hortagi karo, waa is wereerinaysaa un. Okay, gantaaladan kale xataa Shiinaha, Ruushka laga soo iibiyey. Xuutiyiintu waxaan waa xulufo, waa Xuutiyiinta iyo Iiraan, Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, waa rag milisar. Hataa haddii dagaalka Xuutiyiintu ay galaan de waa la deminaya kan Shiinaha laftarkiisu sidii la rabay uma shaqaynayo. Hypersonicna lagama hortagi karaba. Marka waxay yidhaahdeen haddii Sacuudi Carabiya dagaalkan soo gasho, saro badan baa dhisteen, waaye badan baa dulmi ku badbaadeene, soo dhowaada. Waxay ballan ku qaadeen ceelasha shidaalka iyo sidoo kaleeto haddii laba ku roo yahay magaalooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha madaxda Sacuudi Carabiya inay adduunka dhaafiyin doonaan. Marka waa la arki doonaa wixii dhaca, laakiin Xuutiyiinta been ma sheegaan. Waxyaabaha yaab kale ka mid tahay Xuutiyiinta kale ma ah nimanka la yidhahdo mixwar muqaawama, Iiraan, Xuutiyiinta, Xamaas, yani Xisbullah, been ma sheegaan.
Aad iyo
Waxay yidhahdaan waa samaynaynaa.
Waa samaynaynaa.
Way sameeyaan. Waxaana yani fiiri, waxay sheegayaan waa waxay hubaan. Marka Sacuudi Carabiya waa la arki doonaa digsigii labada dhinac ka gubtay inay noqonaysaan u malaynayaa. Su-aashaadii kale ahayd nimanka ayaa taageera.
Nimankan yaa taageera?
Horta Diiriyow, waxaa la yidhaahdaa nimankan taageeradooda horta waa dad magaranaysaa xoog leh. Iiraan baa horta asal ahaan hubka iyo wax walba ka taageerta. Waxaa kaloo taageero ka helaan gacmahan la shaacin, nimankan ulan bay haystaan. Waxaa jirto ganacsataan la shaacin oo dee mararka qaar dhul bay joogaan, hadday doonaan dahabkay qodanayaan Yemen laftirkeed. Saaxiibo kaloo caalamiya bay leeyihiin. Waad la socotaa hadda waxaa dunida ka jirta waxa la yidhaahdo crypto currency miya, ma aqaan.
Aad iyo aad.
Ha, waa dad ayinkaana dhaqaale dunida ka heli kara weeyaan.
Hataa warbaahinta marka welibana dhowaantan waxaa aad gantaalo iyo diyaarado drones, horta diyaaradaga samaysta, laakiin diyaarad military oo Iiraan oo gantaalo tira badan ay ku raran yihiin oo Suudaan ka degtay, dekeda la yidhahdo Port Sudan, kadib magaalada Asmara ka soo degtay, halkaa ka tagtay ilaa Yeman tagtay oo gantaalo ciiddaa ka badan ay ku raran yihiin baa dhowaantan jirtay. Marka hubka militariga iyo saanada iyo sirdoonka waxaa marar qaar Iiraan bay ku tiirsan yihiin baa la odhan karaa, laakiin iyagu lafkood dab yar ma shidaan, iyagaaba ka xoog badan. Iyagaa day waa dadka yani waxay tababarteen ciidamo 1 milyan oo askari ka badan. Marka tusaalena nimankan ay tababaraan inta badan caqiida ay ku beeraan, yani qof mujaahid ah oo dagaalamayo, dulmiga caalamka ka socda, duulaanka wadankooda ka dhan, qofka markaas oo kale mushaar diiradda ma saaro.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka markuu uusan caqiido ku dagaalamaynin, uu caloosh uu shaqaysta yahay baa mushaar iyo wax noocaasay diiradda u saaran tahay. Laakiin qof arkaya in waddankiisa lagu soo duulay, waddankiisa dhibaato lagu hayo, la weerarayo, waxaa dulmi oo caalamka maanta ka socda arkaya, si gaara dalkooda la duqaynayo, wax iyo wax ay iyagu ay bixiyeen aanay jirin, sababtu ay tahay ma rabno inaad awood yeelataa.
Aad iyo
Dee qofka hadda tusaale ahaan innagoo kaleeto markii Waqooyi Bari la joogay, dee raggii furunta ku jiray mushaar bay qaadan jireen? May, mushaar ma qaadan jirin, ma qaadan jirin. Sababtu maxay ahayd? Waxay ahayd waxay arkayeen cirdigooda in la dul taagan yahay, in dalkooda la haysto, qof iyagoo kaleeta ah, qof aan 9 bilood wax ka badan ku dhashay ma jiro. Marka waxay arkayeen dulmi aan la aqbali karin oo dul saaran yahay. Ficlan waa iska qaadeen, waxay jibiyeen ciidan mushaar qaadan jiray.
Mushaar qaadan malaayiin.
Marka mushaar qaadan jiray. Ha, wasiirkii hore maaliyadda maamulka Somaliland baa yidhi one day $1 milyan ku bixi jiray buu yidhi dagaalka one day.
One day.
Maalin alla keena. Haa, weliba waa muuqaal sir oo lasoo qarxiyey buu ahaa oo lasoo warbaahinta loo dusiyey. Maalin kasta muddadii 9-ka bilood ahaa ee magaalada Laascaanood oo dagaalka ka soconayay, maalin alla keena $1 milyan dagaalka isku bixinayna buu yidhi. Marka waad qiyaasi kartaa khasaaraha intuu la egyahay. Marka nimankaasu marka gacmo badan baa jira. Dowladaha caalamkana waddankan la yidhahdo Cumaan ay xiriir la leeyihiin, halkaas safiir baa u jooga, waana marka Maraykanku uu rabo inuu la hadlo uu halkuu kala hadlo weeye. Cumaan baa marka xoogaa kolley de waa adigu aad haa. Iyaguna way taageereen Cumaan, hata Iiraan hata gacan saar fiican bay la leedahay. Waa adigu kolley waxbaa socda, laakiin dee dabcan iyagu kuu sheegi mayaan halkaasa taageero taageero, laakiin Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waa rag isku xirxiran.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Carabaha ee mataqaanaa Yemen iyo Sacuudiga, wararka live mataqaanaa soo baxaya. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiwahaab.
Aad baad umahadsan tahay, guuleyso.